Qoysaska barakacayaasha ee ku nool kaamamka 10-ka Buush iyo 55aad ee magaalada Boosaaso ayaa bilaabay barnaamij ay ugu magac dareen Danaano, oo ay sheegeen inuu yahay barnaamij isku tashi dadweyne ah. Xaawo Cadeec Nuur oo ka mid ah barakacayaasha ku nool kaamamkani ahna hormuudka barnaamijkan ayaa Daljir u faahfaahisay barnaamijkan iskaa wax u qabso ee Danaano, iyadoona sheegtay in tallaabadii ugu horreysay ee ay qaadeen ay ahayd in ay wax u qabtaan hooyo ka mid ah qoysaska ku nool kaamka 10-ka Buush oo xaalad caafimaad ay soo wajahday, ayna ku guuleysteen in ay geeyaan xarun caafimaad.
Gabadhaa u guraynay, Ilaahay dartii ugu guraynay. Qabiil ma wadaagno, qolo ma wadaagno, darisnimo iyo dhikaanku ay degan tahay iyo muslimnimoon baan ugu adeegaynay. Marka danaha aanu ka leenahay waxaa weeye inaanu noqono dad isku tashan oo kooda buki iyo kooda baahanba gacanta is haysto inaanu noqono baan ooga jeednaa barnaamijka Danaano.
Marka Waxaa sheegtay in aad lacag ka qaadeen dadka kaamka ku nool oo $1 ay tahay. Halka dollar marka waxaad ka qaadayseen qof walba mise qoys ahaan baad ugu qaadayseen?
Maya, qoys walbaanu ka qaadayna, hal qoys, qoyskiiba $1.
Marka ma ku filnaatay gabadhaasi aad sheegtay in kaamka ay ku dhigbaxaysay, xanuunsaneed oo danyar ay ahayd, in aad ku daaweysaan qorshahaas aad ururinayseen? Ma ku filnaatay dhaqaalahaasi?
Dhaqaalahaas wallaahi wax weyn buu noo qabtay. Aad iyo aad baan, maxaan ku rahdaa, oogu mahadnaqaynaa intii lacagtaa bixisay. Ilaahay ajir iyo xasanaada ka siiyo iyo intii u adeegaysay. Haddana wax yar oo naf lahayn baa naga dhiman, intaana inaan hellaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Dadka barnaamijka marka la wadaagteen oo qaabkaasi aad rabtaan in barnaamijkiina uu noqdo oo iscaawinta, isgarab istaaga ama isku tashiga ah, ma soo dhaweeyeen ama say u arkeen?
Ma shacabkii?
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, si fiican bay usoo dhaweeyeen, si fiican.
Dhinaca kale, Xaawo Cadeec Nuur ayaa dowladda hoose degmada Boosaaso ka codsatay in maamul loo sameeyo kaamamka 10-ka Buush iyo 55aad, oo ay sheegtay in kaamkii ay hore hoostagi jireen ee Farjano laga guuriyey halkiisii hore, lana dejiyey xaafadaha ay degan yihiin barakacayaasha ee loo yaqaan Buuraha, sidaasna uu ku wareegay maamulkii ay hoostagi jireen, haatanna ay u baahan yihiin maamul u adeega kaamamkani.
Ay helaan idhikaamyadu ee asaasiga ma helaan, duruufo badan baa ka jira meeshan. Maamulkii gabadh baa guddoomiye laga dhigay, gabadhii kaamkeedii dumis baa galay, way guurtay, buurahay tagtay bariga. Labadan kaamna way hadheen.
Labadan kaam iyo kaamkaas guuri maxaa iskaga xirnaa?
Dee gabadhaa guurtadaa guddoomiye ka ahayd kaamamka. Hadday guddoomiye ka ahaydoo guurtay, dee dib uma soo noqon, may dhihin kaaman baa iga hadhay, kaamamka iga hadhay xaquuqdaadii waa tan ma ay dhihin. Hadda kaamamku saasay u dayacan yihiin oo mala haystaan waxyaabaha xasaasiga ah ma haystaan. Waxaa weeye walaalayaal, dadkan aad bay u dhiban yihiin, aanay biyo ku shubtaan ma haystaan. Maamul waxay u baahan yihiin, guddoomiye u adeegay u baahan yihiin. Guddoomiyaha wuxuu la xidhiidhaa hay'adaha, wuxuu la xidhiidhaa dowladda. Wixii hay'aduhu keenaan baa loogu yeedhaa, dadka usoo qaadaa. Arrintaasaa yay aad iyo aad ugu baahan yihiin.
Cabdicasiis Daacad, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.